Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Culimmada iyo waxgaradka deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha MCH-ka deegaankaasi, sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayna waxaa booqday qaar ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn iyo waxgarad iyo bulshada deegaanka Buuhoodle, iyagoo ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha MCH laga seesay deegaankaasi Meygaagle oo haatan qabyo ah. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin, oo isagu inta badanba u ololeeyay arrimaha khayriga ah, dhismaha MCH kana gacanta ku hayay qaar ka mid a bulshada deegaanka Buuhoodle.
Wuu seesan yahay. Filimkii kan ka horreeyey waynu ka cagdhignay, maantana seeskii baa ku dhan, saddex qol iyo suuligii baa seesan. Ilaah baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh. Mahadda saddexaad waxaa iska leh dadka walaalaha ah ee arrintan ka qayb qaatay, sidii dadweynaha reer Meygaagle iyo dadka jahaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Australia, gaar ahaan galbeedka magaalada Perth, oo ay naga soo gaadhay lacagta intaas aan ku sees dhignay oo $850 ahayd. Lacagtii aad noo soo dirteen wayna soo gaadhay. Guddida uu Maxamed Aadan ka jeermaanka yahay 850 bay ahayd. Seeska aad arkaysaan baan ku dhignay iyo wixii un warbaahinta idinka soo gaadhay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha markii hore ka qayb qaatay ee reer Perth iyo jahaliyadda inteeda kale, ama America ha joogto ama Asia ha joogto ama Africa ha joogto ama Australia ha joogtee, bogcaddan aan joogna waa bogcad muhiima, bulshada Meygaagle degan ama bulshada Soomaaliyeedna muhiim u ah. Baahiday u qabaana baahi la soo koobi kara maaha. 40 kilomitir baa ay u soo jirtaa meesha qof irbad lagaga mudi karo ama kaarjibin uu ka heli karo. Mujtamaca cadadkaalihina waa ku nool yahay. Iyagaa waxay noo sheegeen baahidooda koowaad inay tahay maanta MCH. Horey mashaariic horeynu uga fulinay, masaajidkii baa inoo dhammaaday, malcaamadii baa inoo dhammaaday.
Baahida koowaad ee aanu u gudbinay qoladan waxaa ka mid ahayd sidii loo heli lahaa MCH, meel dadka lagu daaweeyo oo gargaarka degdega keliya xataa sidii loo heli lahaa. Ilaahay baa mahaddaale, iminka seeskiisii baanu taaganahay.
Sidii odayaashii horeba ay ka soo jawaabeen, haddaanu nahay qolada reer Meygaagle, odayaasha reer Meygaagle, waxaanu annana ku raacsannahay sidii odayaashii horeba yidhaaheen, wixii degdegahee naloo qaban karo iminka seeska aanu taagannahay naloo ka qaban karo in naloo ka qabto. Qoladii hore ee awal horena masaajidka, malcaamadda, dhaamka, seeskan intaba noo qabatay, waxaanu iminkana ka rabanaa in ay noo qabtaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayaasha igu horreeya ay sheegeen, Sheekh Cabdilaahi iyo Axmed, bogcaddan aanu joognaa waa MCH kii Meygaagle, seeskoodu inoo muuqdo. Sida odayaashu ay sheegeenna waxa weeye, waxaa jira meelo badan oo adeega bulshada ka mida, sida masaajidka, malcaamadda, muxuu ahaaye, ceelasha, iskuulka, dhaamka, meelo badanoo wax laga qabtay oo hore looga qabtay. Maantana sidii horey kuwaa wax loogaga qabtay waa meesha halbowlaha u ah halkan. Haddii bulshadu ay weydo caafimaad oo uusan caafimaad jirin, wax waliba waxa weeye wax badan baa ka maqan, wax badan baa ka maqan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.